Meme coin tools qaldan haddaa isticmaasho, waxaa laga yaabaa lacagtaa inaad khasaarto. Maanta waxaan kula wadaagi doonaa platform feeska ugu raqiisan leh, taas oo qof kasta uu soo wareegaya influencerada oo dhan. Sidoo kaleeto waxa uu leeyahay feature aan caadi ahayn oo ah alpha tracker, waxaana arkaysaa gurubyada ugu waaweyn waxay iibsanayaan. Tusaale kaleeto Pastel Alpha oo kaleeto, waxyaabaha ay iskaan garanayaan baad arkaysaa. Platformka waxaa lagu magacaabaa Terminal ama Badri. Dhowaanna waxaa iibsatay Pump.fun. Waxa uuna leeyahay features aad iyo aad u wanaagsan sida alpha tracker, influenceradu waxay iibsanayaan, iyo sidoo kaleeto feeska abid ugu raqiisan, taasoo micnaheedu tahay in lacag badan ay ku save garowooda haddaa usoo wareegto. Muuqaalkan wuxuu noqon doonaa full tutorial dhammaystiran, ilaa sidii aad akoon aad u furan lahayd, lacag aad ugu shuban lahayd, tradekaaga koowaad aad u qaadan lahayd, filterska ugu fiican aad u isticmaali lahayd, toolska ugu muhiimsan sida Twitter trackerka, wallet trackerka, alpha trackerka, dhammaantood aad u isticmaali lahayd. Sidoo kaleeto waxaan ku siinayaa walletyada aan follow gareeyo si aad adna lacag aad u samayso. Marka haddii aadan rabinaysan ku dhaafin muuqaalkan, dhamayso. Hadda waxaan samaysanaynaa akoonkeeni koowaad baan samaysanaynaa si aan u trade gareyno. Marka waxaa u baahan tahay linkiga inaad soo qaato shaashada yaalla ama qaybta descriptionka ka heleysaa muuqaalkan descriptionkiisa. Linkiga markaa soo qaato aad gasho, wuxuu keenayaa pagekan buu keenayaa. Pagekan markuu keeno, akoon ma aadan lahayn. Marka waxaa u baahan tahay in akoon aad samaysto. Waxaad dhahaysaa trade now aad dhahaysaa. Trade now markaad timaado, wuxuu keenayaa pagekan uu keenayaa. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdo, "Okay, awal Badra ku qoran, haddana Terminal baa ku qoran." Waxay samaynayaan branding cusub ay samaynayaan maadaama Pump.fun ay la wareegto. Marka wax ka welwel. Markaad xagga aad timaado, waxaad dooranaysaa qaybta Google-ka dooranaysaa, akoonkaaga Google-ka ku xiriirsanaysaa. Waa sida mataqaana Facebook, Instagram ku kaleeto. Kadib markaa ku dhufato, wuxuu keenaya pagekan uu keenaya emailkaaga. Mataqaana waxaa dhahaysaa, maxaa la dhihi jiray, processka maraysaa. Processka markaa marto oo aad dhammayso, waxa uu keenaya, maxaa la dhihi jiray, page cusub uu ku keenaya. Kadib markaan hadda aan dhammeeyo waxaasoo dhan, markaan dhammeeyo, wuxuu ii samaynaya akoon cusub buu ii samaynaya. Saa ujeedaan, akoon cusub buu kuu samaynayaa. Markuu pagekan uu ku keeno, waxa uu ku leeyahay password ku xiro. Marka kan wuxuu ku weydiinaya marka ugu horreysa ku weydiinaya passwordkan waa passwordka akoonka aad ku furaneed. Haddii aad ilowdo, akoonka ma aadan soo ceshan karto ilaa seed phraseka walletkaaga oo aadan aqoon. Marka waa khatar, waa inaad passwordka waa inaad meel fiican ku qorato. Marka ani passwordka baa samaysanaya, waxaa leeyahay set password baa leeyahay. Set password markaan dhaho, saa ujeedaan oo kaleeto, wuxuu gelinaya, maxaa la jiray, wuxuu leeyahay private keygaaga weligaa la bax oo adigu hayso, maxaa yeelay passwordkan haddii aad ilowdo, akoonkaaga mar labaad ma aadan soo geli karto. Marka tan aad bay muhiim u tahay. Kadib waxaa leeyahay okay baa leeyahay, wax walba waan doortay. Kadib 5 second meelahaas u qaadanaya. 5 second ka bacdi wuxuu geenaya akoonkii cusub ay ii sameynayaan. Waxayna isiinayaan wallet cusub bay isiinayaan. Mujeda walletkii cusub wuxuu noqonaya kan buu noqonaya. Waa bedeli kartaa, wax problem malaha. Sida Axiom oo kaleeto wallet cusub aa soo gashan kartaa. Kadib waxaa leedahay start trade. Haddii aad rabto suuqan si bilaash inaad ku barato, lacagna aad ka samayso, waxaan sameeyey koorso free aan sameeyey, dee technicalkii, meme coinkii, dhammaan wax walba ku baranayso, iyo VIP community dee aad lacag aad ku samaynayso, fursadaha ay ku jiraan, live trading badan ay ku jiraan. Marka haddii aad rabto inaad ka faa'iidaysto, shuruuddan tanaa raacaysa. Waxaa dhahaysaa tusaale kaleeto labadaba inaad join aad tirahdo wey, laakiin kanaan ku horumarinaa. Join marka aad tiraahdo ama mataqaana markaa ku dhufato, wuxuu keenaya shuruuddan uu keenaya. Shuruudda waxa weeye, haddii Binance uusan kuu furnayn, Binance aa furanaysaa. Muuqaal dhammaystiran sida Binance loo furto oo tutorial sida featureska lagu dheelgeliyo waan ka sameeyey, qaybta descriptionka ka heleysa haddii aad u baahan tahay. Binance haddii uusan kuu furnayn, mid ka mid a furo, MEXC ama Bybit furo. Waa akoon cusub waa inaad samaysto, KYC waa inaad samayso. Haddii aad samaysatay, join waitlist dheh. Exchange-ga aad samaysatay ku qor, tusaale korsiga Binance oo kaleeto. Kadib marka aad ku qorto, UID-ga geli. UID-ga waxa weeye exchange-gaaga ID-giisa ku gaara. Ka bacdi continue baa dhehaysaa, waa isdiiwaan gelinaysaa. 2 beri gudaheed waxaa lagu soo daraya community, lagu soo daraya koorsooyinka freegan oo lagu soo daraya. Haddii ay kugu adkaato inaad samaysato, waxaan ka sameeyey muuqaal dhammaystiran, daawo free meme coin tradingkan aan YouTube-ka aan soo geliyey. Wuxuu ku tusinayaa step by step qaabka communityga ugu soo biirinahayd. Sidoo kaleeto saa idin soo kaleeto, waxaan leenahay VIP community Discord baan leenahay, kaas oo kaa caawinaya in aad suuqna lacag ka samayso. Iska daa inaad lacagaad ka samaysay, xataa in aanaga wax nagu soo kordhiso si aysan fursadu noo dhaafin. Hadda waxaa laga yaabaa inaa wallet aad hore waa u lahayd. Sida marka walletkaaga horeto aad ugu xiriirsan kartaa, ama Phantom wallet ahaato ama Axiom ahaato ama GMGN ahaato. Waxaad tegaysaa qaybta portfolioga tegaysaa. Qaybta portfolioga markaad tagto, qaybta halka ay ku qoran tahay import mujita ba ku dhufanaysaa. Import markaa ku dhufato, walletkan import garana waxay noqonaysaa Solana noqonaysaa. Kadib waxaa leedahay start importing baa leedahay. Start importing markaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay walletkaaga magac u bixi. Waxaan leeyahay trading baa leeyahay. Magaca rabtaa u baxsan kartaa, qasab maaha. Xaggana private keygaaga ku qoraysaa. Private keygaaga sidaa ula soo bixiso muuqaalo horeetan uga hadlay. Marka waxaad daawan kartaa muuqaaladii horeeto, aad bayna u fududahay. Private keygayga hadda kanoo kaleetaan la soo baxay, tusaale ayaan ku tusaya. Kabacdi waxaa leedahay import baa leedahay. Import marka aad tiraahdo, ja wallet cusub ay soo baxday mujida. Walletkayga horeeto mid ka duwan ay soo baxay oo kaa hooseeya. Marka walletkeena waa ku xiriirsan, waa ujeednaa. Marka haddii aad rabto walletka aad isticmaalayso kood, xaggee ka dooranaysaa? Because laba wallet baa inagu xiran. Xaggan aa ujeedo wallet alle walletka aad rabto waa inaad tick aad saarto, waa inaad doorato.
Soo qaado kaleeto, ani tradingka keliya rabaa inaan isticmaalo, tii laysiiye maba aan isticmaalay. Sidoo kaleeto, haddii aad rabto inaad la soo baxdo private keygaaga, sida loola soo baxo waxa waaye, waxaa imaanaysaa qaybtan oo kaleeta, imaanaysaa walletka aad rabtaa imaanaysaa. Tusaale kaleeto, kan waa kii uu inoo sameeyey. Waa ku dhufanaysaa export private key. Markaa ku dhufato, waxaa kusoo baxay private keygaa kusoo baxay, cidnana la wadaagi mayso. Sidoo kaleeto, terminal ama Badri gudahiisa sidee wallet cusub uga samaysan kartaa? Wax weyn maaha. Xaggan ku dhufanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa create baa ku dhufanaysaa. Create markaa ku dhufato, dee walletkaaga magac waa bixinaysaa, temporary waa bixinaya. Kadib waxaa leedahay create baa leedahay. Saa ujeedo, dhowr second ka bacdi wuxuu ku saaraya wallet cusub buu kusoo saaraya. Oo xaggan oo kaleeto waxaan ka dooran karnaa saddex wallet baa ka dooran karnaa. Marka had alle wallet alle walletka aad rabto baad dooran kartaa marka aad trade garanayso. Siba tusaale kaleeto, gadaala ka arki doona markaad trade garanaysaan. Coinkan oo kaleeto waan rabaa inaan iibsado. Xaggan oo kaleeto waxaa ka dooran kartaa walletka aad rabto mujeda, walletka aad rabto. Kaba soo qaado karto tan ugu dambeeya rabaa inaad trade gareeyo, iyadaa dooranaysaa keliya, click saaraysaa. Hadda kadib marka aad trade garanayso, iyadaa ku trade garanaysaa. Hadda waxaan u baahan nahay inaan Solana aan kusoo shubno. Soo sidee deposit u samayn karnaa si aan lacag aan u samayn u trade garano? Saa kuu sheegato, wallet yani waa inaad leedahay. Ani tusaale kaleeto walletkan oo kaleetaan isticmaalaya maantay. So walletkan aad isticmaalayso, addresskiisa soo copy garayso. Addresskiisa markaad soo copy garaysto, exchange kasoo sarifo. Waxaan ka wadaa, maxaa la jiray, Solana meel kasoo dirso, ama sarifle kasoo dirso, ama Bybit kasoo dirso, ama Binance kasoo dirso. Meel un waa inaad kasoo dirsato si Solana ay kugu timaado. Marka aniga maadaama Bybit ay Solana igu jirto, Bybit baa imaanaya, withdraw aan dhahaya. Solana waa inaad doorato waxaad withdraw garaynayso. Addresskii aan soo copy garaysana baa ku qoraysaa, Solana dooranaysaa. Kabacdi waxaa leedahay confirm baa leedahay. Confirm markaad tiraahdo, dhowr daqiiqo kabacdi waxaa ku imaanaya, maxaa la jiray, Solanadaada baa ku imaanaysa. Hadda terminal markaan imaano, saa ujeedaan, yani way noo timaada lacagtiina, way noo timaada oo waxay noogu jirtaa akoonkeena noogu jirtaa. Hadda waxaan isleegi doonaa structureka iyo qaabka uu dhisan yahay iyo featureska uu leeyahay, anigoo aan ku dheeraanayn. Hadhowdana dib dib xabad xabad aan u eegi doono. Marka aad timaado terminal, pagekan kaa soo baxaya. Marka pagekan waa pageka main pageka oo ku tusin doona meme coinska qalinjabi raba iyo kuwa qalinjabi. Aniga kuwa cusub baa iska qariya, maadaama inta badan scam ay u badan yihiin. Idinkana waa idinku kula talinay. Marka terminal kanaa kuu soo baxaya. Markaa ku dhufato qaybta trendingka, markaa ku dhufato, waxa weeye maxaa trendiya, dadku maxay iibsanayaan, halkii daqiiqo ugu dambeysay dadku maxay iibsanayaan. Marka tan inta badan waxaad ku ogaan kartaa waa sida DEX Screener oo kaleeto, inaad ogaato dadku yani lacagtu xaggee ku jirtaa. Marka waxyaabahan waxay kutusinayaan kuwa mataqaana ugu volumeka badan normally inta badan soo qaataan. Features badan ka arkaysaa. Market capka xaggan ka arkaysaa, inta market cap uu marayo waa 750. Liquidity, lacagta ku jirta, dhaqdhaqaaqa uu sameynaya, volumeka, inta transaction oo dhacay, 96 buy, 121 sell ah. Sidoo kaleeto top 10 holdersku intay haystaan, DEXigii ma la bixiyey, xayeysiintii ma la bixiyey, developerkii ma gaday DS, maadaama DS ay tahay developerkii wuu gada oo wuu ka baxa. Sidoo kaleeto waxaa kuusoo baxaysa inuu qalinjabiyey in kaleeto, platformka laga soo saaray oo Bonfund ah, tweetkii ka dambeeyey inuu mataqaanaa viral uu noqdo ama inuu kor uu sameeyo. Waxyaabahaasoo dhan kusoo baxay. Kan kaleeto ku xiga marka trending laga yimaado waa DEX wey. DEX coinanka trendinga ku ah 50-ka xab ugu horey kusoo saarayaan. Tusaale kaleeto, ayaam iigu dambaysa waxaa trendi ahaa, markaan ka dhigo 5 daqiiqo, coinan badan baa trendi ahaa. Marka kanoo kaleeto waxaa ka eegaysaa DEXiga ka eegaysaa, laakiin inta badan DEXiga haddii aad rabto aad coinan cusub aad u adagtay inaad ka hesho. Marka qaybta trendiga aniga inta badan aan isticmaala. Newguna waxa weye coinska cusub, tan inta badan maan isticmaala. Bonfund Liveka waxa waaye yani projectyada hadda liveka ku jira. Haddii aad rabto livekooda waa daawan kartaa, maybe waa eegi kartaa. Laakiin meesha ugu muhiimsan waxa waaye qaybta trendiga wey. Portfolio hadda waa isla eegna. Portfoliohaaga waxa waaye walletyadaadii, tradeyada aad gashay, waxyaabahaasoo dhan bay ku tusin doonaan, profit and losskaaga. Track waxa waaye waxyaaba aad track garayn karto, sida wallet managerka xagga kugu furan, xaggan waxaa kugu furan Twitter trackerka kugu furan, gadaal baana ka hadli doonaa. Waxaan kaleeto rabaa qaybta trendiska inaan tuso. Trendiskana waxa waaye meesha hadda aan tusinay waa coinanka qalinjabi raba, coinanka qalinjabiyey. Waa isla sidii oo kaleeto, kuwan xoogaa weli ma aysan qalinjabin. Marka horfan waxa waye kuwa qalinjabin raba, meeshay ku qalinjabin rabaan inta badan xaggana ku tuso, ku arki doontaa migration oo waxay 57,000 oo market cap waaye. Marka gadaal waxaa laga yaabaa inaad ku aragto watch list. Marka watch listigu waa maxay? Watch listigu waxa waaye coin inaad mataqaanaa aad diiradda saarto, aad tiraahdo coinkan waxaan rabaa inaan ishaan ku hayo. Tusaale kaleeto, coinkan oo kaleeto rabaa inaan isha ku hayo, waa ku dhufanaysaa. Kadib markaa ku dhufato, add to watch list baa ku dhufanaysaa. Add to watch list markaa ku dhufato, watch list ay ku galayaan. Coinanka watch list igu jira maxaa kamid ah? Coinka la dhaho Memo. Marka waa feature fiican haddii aad rabto inaad mataqaanaa aad rabin inaad coin aad gasho, laakiin aad rabto inaad ishaa ku hayso. Halkan oo kaleeto waxaa kaga soo baxaya walletyada kaga soo baxaya. Waxaa ka wadaa wallet trackerka kaga soo baxaya. Profit and losskaaga X feedku waxa waaye in Twitter trackerka uu dhinacu kaga soo Twitter tracker hal dhinaca rabtaa geensan kartaa, adigaa mataqaanaa control karaa. Haddaa rabto undock baa ka dhigi kartaa, wax yar baa ka dhigi kartaa.
Marka waxay leeyihin customization fiican bay leeyihin. Trencheska haddii aad rabto meeshii ay kaaga soo bixin lahayd, markaa ku dhufato waxay ku keenayaan pagekan ku keenayaan. Sidoo kaleeto alpha baa jirta, gadaal uga hadli doonaa. Dadku waxyaaba ay iibsanayaan, maxaa la jira, private groupska sida Potion, sida mataqaanaa Basel Alpha, waxyaabahaasoo dhan waxyaaba ay iibsanayaan oo dhan bay ku saari doonaan. Iyada laftarkeeda haddii aad rabto qayb ka mida aan ku tuso featurekay ku fiican yihiin waxa waaye, wax yar baa ka dhigi kartaa sizeka, waa yareyn kartaa sizeka, intaa rabtaa ka dhigin kartaa, dhinaca alle dhinaca rabtaa dhigi kartaa, si dhinacna aad u trade garayso, dhinacna aad u ogaato dadku maxay trade garaynayaan. Waxay ka tagaan price alert waxa loo taas oo ah in aad ku xiran karto notification Telegramka oo kaleeto. Tusaale kaleeto Telegramka oo kaleeto waxaa ku xiranaysaa coinka haddii uu halkaa hoos ku dhaco notification isoo dir, si aad dee uusan kuu dhaafin fursad haddii ay jirto. Qaybtan waxa waaye newskii Pump.fun newska ay soo sii deyso. Saa idin sheekeeto terminal waxaas kale Pump.fun baas kale oo iibsatay. Taasna micnaheedu waxa waye featureska ugu muhiimsan isla markii waxay soo gelin doonaan terminal bay gelin doonaan. Taasaana keenaysa dadku inay soo leexdaan qiimaha Solana, qiimaha BNB iyo sidoo kaleeto qiimaha Ethereum. Marka guud ahaan waa sidaas waaye. Sidoo kaleeto xaggan oo kaleeto haddii aad rabto search waxaa samayn kartaa, maxaa la jira, searching baa samayn kartaa, waxaa baari kartaa tickerkaa baari kartaa. Marka guud ahaan waa saas. Dhammaantood featurada ugu muhiimsan xabad xabad baa iskula eegi doonaa. Keliya waxaan rabaa inaa fikirkooda inaa ka qaataan. Marka hadda waxaan isla eegnaa intaanan tirada qaadan waxaa u baahnaa gas feegi, bribe feegi, waxyaabahaasoo inaan saxno, slippage feegi. Marka aad bay muhiim u tahay. Marka tusaale aan ku siiyo coinkan oo kaleeto baa rabtaa inaad iibsato. Marka intaadan iibsan waxaa u baahan tahay waxyaaba badan inaad saxdo. Kow, marka koowaad, like waxaa u baahan tahay walletka ku trade garanayso inaad saxto. Marka walletka lacagta ugu jirtan ku trade garanaya. Kadib marka xagga aad doorato waxaad u baahan tahay in aad saxato, see kugu tilmaama, gas feegaaga iyo waxaaga. Marka sidee u socon kartaa? Sidaa u socon karta waxa waye xaggan ay imaanaysaa meeshan gas feega ay ku qoran tahay. Markaad xagga aad ku dhufato wuxuu kusoo saarayaa preset one, preset two, preset three. Marka dhammaantood waxa waaye kuwa kala duwan oo aad loogu talagalay midba wax inaa u isticmaasho. Marka ani ahaan preset one keliya baan isticmaala, hal preset baa degsaa, kaas baan aad u isticmaala. Marka haddii aad rabto portfolio yar aad tahay, runtii ani ahaan waxaan ku dhahnaa gas feega aad raqiis ku dhig ilaa 5 zero. Haddii aad rabto meesha ugu dambeysa uu ku ogol yahay ka dhigo. Hadda wuxuu ii ogol yahay ilaa waxaan u malaynayaa 4 zero ii ogol yahay. Kadib tipku waxa waaye gas feega aan u sorma. Gas feega waxa waaye priceka khidmadda aad bixinayso blockchainka aad siinayso si tradekaaga mataqaanaa uu u guuleysto, yani uu noqdo trade mataqaanaa successful ah. Tipkaa soo haray, tipka laftarkiisa inta zero ay ku ogol yihiin oo dhan ka dhig. Ani ahaan waxaan ka dhigi karaa ilaa intay ay ogol yihiin oo ah, see kugu tilmaamaa, afar saddex zero hal Solana. Marka tan maxay kaa caawinaysaa? Tan waxay kaa caawinaysa waxa waaye haddii dhowr qof ay yimaadaan transactionkaaga, kaba soo qaado kaleeto xaggan oo kaleeto waad timaaday, aan ku tuso, dhowr qof baa yimaaday. Qofkan baa yimaaday, waxa uu bixinayaa tusaale kaleeto 0.1 sol buu bixinayaa. Qof labaad baa yimaaday, waxa uu bixinayaa 0.01 buu bixinayaa. Qof saddexaad baa yimaaday, waxa uu bixinayaa 0.001. Marka tanoo kaleeto waxaa ka soo qaadaa khidmad ka soo qaad la bixinayo. Marka maadaama ay iskumar yimaadeen, iskumar bay dhammaantood wada yimaadeen, same minute bay yimaadeen. Marka blockchain waxay u baahan tahay ama validators waxay u baahan yihiin inay kala saaraan yaa soo hor yay siinayaan mataqaanaa priority. Waa sida mataqaanaa adigoo mataqaanaa lane ku jiro oo kaleeto, yaa la hormarinaya haddii saddex qof ay soo hormaaraan. Marka sida dee adduunka dhan ka shaqeysa, qofka lacagta badan bixiyaa la hormarinaya. Marka priority waxa waaye haddii dad aad iskumar aad timaadaan ama aad rabto transactionka inuu noqdo dadka ugu horeeya, waxaa u baahan tahay khidmad badan inaad bixiso. Haddii aadan kala jeclaynna khidmad yar waa bixin kartaa. Marka privacy xaggaasu ka yimaada wax necessary maaha qasaba, laakiin waa wax kaa caawinaya in aad noqoto in transactionka uu noqdo, maxaa la jiray, successful inuu noqdo. Marka anigu kato waxaan ka dhigayaa ilaa intay ii ogol yihiin baan ka dhigayaa oo ah 0.001. And slippageka waxa waaye dhaqdhaqaaqa coinka uu samayn karo. Marka aniga slippageka 30% baa ka dhigtaa. Micnaheeduna waxa waaye haddii aad u baahato tusaale oo kaleeto, privacy waxay ogolyihiin 0.004. Marka intaas u dayn kartaa haddii aad rabto, wax problem ma laha. Waxaa samaynaysa waxa waaye slippageka kaba soo qaado kaleeto qiimihii xaggan uu maraya, qiimihii markuu xaggan uu marayo, qiimihii markuu xaggan marayo waxaa rabtaa inaad gasho. Marka maadaama waxaan uu meme coin yahay, waxaa laga yaabaa hal second gudaheeda in uu qiimihii uu xagga uu tago, hal second kadibna meelaha u tegi karo. Marka waxaa u baahan tahay range aad ogoshahay inaad ku gasho. Marka anigu kaleeto waxaan leeyahay aagan oo kaleeto waan ku ogolahay. Marka xaggan waxay noqonaysaa slippagekaaga bay noqonaysaa inta aad ogoshahay. Slippageku aad buu muhiim yahay, dhaqdhaqaaqa aad ogoshahay. Haddii uu kor qiimuhu xagga uu aado ma aadan iibsanayso, qiimuhu hadduu hoos halkaa meel ka hooseysa haddii uu aadana ma aadan iibsanayso, halkaa meel ka sareysan haddii uu aado ma aadan iibsanayso.
Keliya waxaad caddaysanaysaa inta dhaqdhaqaaqaad ogoshahay. Anigana maadaama waxaan uu muhiimkun yahay, dhaqdhaqaaqa aan inta badan aan jeclaa waxay 30%. Haddaa rabto waa yareyn kartaa. Maadaama aan rabo wixii inaan galo, 30% xataa baan ogolahay qaali inaa ku gato. Micnaheedu taa waaye. Meme protectionka, haddii lacag badan aad ku trade garanayso, hal Solana ama laba Solana wax ka badan, waa inaad furato, maxaa yeelay bots waxaa jira kaas ku dayaya inay adiga kaa dul faa'iidaan. Kadib markaa intaa asaxato, sidoo kaleeto sell settingka isla sidoo kaleeto asaxanaysaa. Marka sell settingka isla intii noo ahayd baa ka dhigaynaa, zerooyinka badinaysaa ilaa intuu ku ogol yahay ka dhigo. Kanoo kaleetan laftarkiisa dhowr zero aan ku daraya haddii ay ogolaadaan. Slippageka sellka waxaa ka dhigaysaa 100% baa ka dhigaysaa. Sababta uga dhigaysaan kuu sheegaya. Marka waxaa laga yaabaa in ay dhacdo waqti waqtiyada ka mid a, tusaale kaleeto xaggan oo kaleeto inaad trade garanaysay, developerki wuxuu noqday scam buu noqday, scammer buu noqday, ama waxaa dareentay news baa kusoo baxay, qof saaxiibka wax ku dhahay meesha ka bax, ku dhahay meesha wax kama soo socdaan. Marka ujeedadaadu waxa waaye, haddii coinkan marba uusan waxu soo wadin, waxaa laga yaabaa saacad gudaheed inuu zero u tago, halkan dhal inuu zero ku tago. Marka adu waxaa leedahay slippageka markuu 100% ku yahay, waxaa leedahay, niyahow, aniga meesha inaan ka baxa raba, ilaahuma $1 aan qaato, muhiimaddeedu waxa weeye inaan lacagan kala baxo. Marka slippageka dhaqdhaqaaqa ogoshaa waa inaad badiso si coinka aad uga baxdo. Tusaale kaleeto, haddii slippagekaagu 20% uu ahaa, kaba soo qaado kaleeto, ama 30% haddii uu ahaa, oo coinkii uu zero u tago hal candle, dee intaad ogoleed waa intan weyn meelahaas aaga way kaba soo qaadi karto. Aagan waxay 30 bay ahayd, so 30 ka badan buu hal transaction sameeyey, kama bixi karto coinkaaga, waa haysanaysaa ilaa zero. Marka taas buu kaa caawinaya. Marka sell settingka sidoo kaleeto waa inaad saxato. Tipka wuxuu ogolyahay 0.04, intan intan ogolyahay. Marka in alla iyo inta aad rabto marka aad ka dhigato, hadda waxaa diyaar u tahay in aad tradekaaga koowaad aad qaadato. Hadda wax walbay ku saxan yihiin, waxaana diyaar u tahay inaad iibsato. Marka sidee u iibsan kartaa? Laba si oo loo iibsado baa jira, labadaba waa ku tusanaya. Qaybtan kaleeta imaanaysa, waxaa leedahay qaybta buyga ku dhufanaysaa. Intee Solana rabta inaan geliso? Zero point waxaan rabaa inaan geliyo 02 oo kaleeta rabaa inaan geliyo. Xaggan waxay ku tusin doonaan inta aad dee Solana aad gelinayso iyo inta coin aad helayso. Kabacdi waxaan leeyahay okay, diyaar baa wahay inaan intaa ku iibsado. Intaa markaad tiraahdo, maadaama wax walba inoo saxanayeen, buy baa dhehaysaa, waa iibsaday. Ja, waa iibsaday. Xagga buygayaa kusoo baxay mujida, xaggana waxaa kaga soo baxay average price-kayga. Ma jirtaa marka si kaleeto aad u iibsan karto? Ka waxaa laga yaabaa kan inaad tiraahdo intaa wax qorqoraayo, dee coinkiiba inuu idhaafo waa laga yaaba. Marka xaggan waxaa jirta waxa loo instant trade. Instant trade waxa waaye in lagu talagalay gacan fududeyn lagu talagalay. So normally preset aad degsanaysaa. Tusaale kaleeto, ani waxaan rabaa halkan oo kaleeto inaan 002 ka dhigo, halkan oo kaleeto aan ka dhigo 05 oo kaleeto inaan ka dhigo. Marka presetkan waa degsanaysaa. Presetkan wuxuu kaa caawinayaa in beri ka maalin aadan u baahnayn inaad wax qorto. Kaba soo qaadi karto instant tradeka markaan dhaho oo aan ku dhufto 0.02, automatically waa iibsaday. Mar labaad iibsaday, DCA aan ku sameeyey. Saa ujeedaan inaa iibsaday. Waxaa laga yaabaa aad tirahdo, okay, ani ma aanan arko waxaan iibsaday, coinkan iibsaday xaggee ka arkaya? Xaggan waxaa ka arkaysaa invested, intii coin aan gelinay, $6 baa gelinay. Inta profit aan ku jirna xaggan aa kala arkaysaa. Waxaan ku jirnaa hadda 35 senti oo khasaara ah. Marka saa ujeedoo kaleeto, inaad iib coinkan aad iibsato wax adag maaha. Hadda waxaan ka hadlaynaa, okay, waxaan rabaa inaan iibsado, waxaan rabaa inaan DCA ku sameeyo ama inaan iibsado baan rabaa, laakiin hadda ma aanan rabin inaan iibsado, beri ka maalin baan rabaa markay xaggaas oo kaleeto inay gaarto. Qaab aan ku samayn karo ma jirtaa? Ha, xaggan oo kaleeto 16 milyan oo market cap markay gaarto aad bay u fududahay. Waxaa leedahay aniga 16 milyan oo market cap maadaama aan rabo inaan ku iibsado, waxaa dhahaysaa awal market order baa isticmaalaynay, waxaan ka dhigaynaa, see kugu tilmaamaa, buy the dip. Buy the dip baa ka dhigaysaa. Buy the dipta markaa ka dhigto, waxaad dooranaysaa market capka aad rabto. Market capka aan rabo wuxuu noqonayaa mujida aagaasuu noqonaya 7% marka ka hooseeyo. Ka bacdi marka waxaan leeyahay xaggaa marka la gaaro, aagaa marka la gaaro, isla intan oo kaleetaa rabaa inaan iibsado, isla intan oo kaleetaa rabaa inaan iibsado, laakiin waa markii xagga ay gaarto, aagaa markay gaarto. Sidoo kaleeto waxaan leeyahay create a buy order baa leeyahay, order baa sameynaya. Ma iibsada hadda? May, ma aanan iibsan, laakiin waxaan iibsanayaa marka xaggaa la gaaro. Hadda ma aanan iibsanayo. Xaggee ka arki kartaa orderska aad samaysay? Qaybtan mujida, orderska mujida, buy the dip waay. Markii qiimuhu gaaro 16 milyan ama qiimaha xagga uu marayo, waan iibsanayaa oo lacagta aan gelinaya xaggaas iga soo baxaysa, laakiin hadda ma aan iibsanayo. Waa system fiican. Sidoo kaleeto waxaa u isticmaali kartaa, maxaa la dhihi jiray, in aad mataqaanaa target aad dhigato. Tusaale kaleeto, aad ogeed coinka mataqaanaa markuu soo daatay ama mataqaanaa news markuu dhacay hoos soo dhacay, inaad mataqaanaa meel aad ku sugtay inta iska gelin lahayd. Haddii aad rabto inaad xirto, sidoo kaleeto xaggana ka xiri kartaa. Okay, hadda coinkii waan iibsaday oo coinkiiba waan baxaystaaba oo de halkaa $6 ba ay ku jirta, laakiin waxaad dhihi kartaa take profit iyo stop loss sidoo ugu xiran karaa meesha aniga inaan iska dhex fadhiyo ma aan rabo. Waxaan rabaa inaan caawa aan seexdo, Ka bacdi coinka haddii uu stop loss kaga dhaco aan ka baxo, haddii take profit kagu dhacona aan mataqaana faa'iidadaan la baxo. Marka qaybta sellka imaanaysaa, qaybta sellka markaa timaado, dhowr wax baa jira. Waxaa jira stop loss, take profit, trailing stop loss, dev sell. Marka dhammaantood baa ka wada hadli doonaa. Shayga kuwaadaan ka hadli doona waxa weye stop loss. Stop losska marka aad doorto, waxaa u baahan tahay qiimaha aad rabto inaa uga baxdo mujeedaa. Marka xaggan oo kaleeta ku ciyaar 10% stop loss miyaa rabtaa? Anigu kaleeto waxaan rabaa 11% stop loss inaan ku xirto. Kadib waxaad dooranaysaa inta aad rabto inaad gado. Dhammaan waa ka wada baxaya. Aniga meesha waxay ima yaalan baa leedahay, dhammaan waa ka wada baxaya. Create a sell order baa leedahay. Create a sell order markaad tirahdo, order baa samaynaysaa mujida. Stop losskii wuxuu noqonayaa aagaasuu noqonayaa 16 milyan oo marka kabu noqonaya. Okay, stop loss waa fahmay. Take profit sida ugu xiran, take profit laftirkiisu aad iyo aad buu fududahay. Isla sidoo kaleetaa samaynaysaa. Meesha stop losska baad bedelaysaa, waxaa ku dhufanaysaa, maxaa la jiray, take profit baa ku dhufanaysaa. So take profitkaygu wuxuu noqonayaa opposite direction ku noqonaya. Marka waxaan rabaa lineka ujeedaan 20 milyan ama 21 milyan baan rabaa inaan uga baxo. Kadib isla sidoo kaleeto waxaa leedahay 100% waa ka wada baxaya, 100% coinkaygu dhan waan gadaya, xaggaasaan ku wada gadaya. Kadib waxaa leedahay create a sell order baa leedahay mawjeedaa. Waxaa lagu sameeyey stop lossna waa lagu sameeyey, take profitna waa lagu sameeyey. Oo hadda caawi waa seexan kartaa, beri subaxina waa soo kici kartaa adigoo dee lacagtaada dhan aan khasaarin. Marka waxaa laga yaabaa inaa weydiiso xaggee ka arki karaa waxyaabaha stop losskayga. Saa ujeedo kaleeto, xaggan waa take profit. Waxaa imaanaysaa qaybta mujeedaad, qaybtan orderska imaanaysaa. Qaybtan orderska markaad timaado, take profitna waa ku kan oo wuxuu ku maraya 21 milyan. Markuu gaaro, automatically waa ku gadaya. Stop losskaagana waxaa weeye 16 milyan. Haddii aad isbedesho beri ka maalin, aad tirahdo okay, aniga waxaa laga yaabaa inaad isbedele baa laga yaabaa, waxaa dhihi kartaa waa canceli kartaa aad ma jirtaa, cancel order baa dhihi kartaa, kanna cancel order baa dhihi kartaa. Marka mid kaleeto baa jira oo aad isaguna muhiima feature ay leedahay ee terminal oo la dhaho trailing stop loss. So trailing stop loss waa maxay? So trailing stop lossku concept ahaan aan marka koowaad ku fahansiiyo. Trailing stop lossku waxa waaye coin baa gadatay, tusaale kood xaggan aan ku gadatay. Marka waxaa leedahay 5% trailing stop loss ay u xiran baa leedahay. Micnaheedu waxa waaye coinkii 5% kor uu sameeyey, kaba soo qaado keeto, so stop losskii xaggaasay noqonaysaa. Waxaan ilaalinaya faa'iidada aan sameynaya. Kabacdi haddana 5% kor uu sameeyey, stop losska waa lasoo wareejinaya, tan way cancelmaysaa, stop losskeetu xaggana noqonaysaa. Marka trailing stop lossku waxa weeye coinku markuu kor uu sameynaya, stop loss tan way la soconaysaa oo mar walba waxay ii ilaalinaysaa lafahayga. Haddii ay dhacdo coinkan inuu kor uu sameeyo, haddana stop losska xaggana usoo wareegaysaa. Oo beri ka maalin stop losska maadaama ay xagga ahayd, haddii coinkii xaggan uu kasoo dhaco, hoos u dhicmaysa stop lossku, halkan baan positionka uga baxay, exit bay noqonaysaa. Marka tan lafahaaga inay ku ilaalisaa laga yaabaa. Dad badan baa ma taqaannaa waxay jecel yihiin in ma taqaannaa marna suuqan aysan khasaarin. So haddii dad noocaas ataa, waxaa laga yaabaa inay aad ku anfacdo. Marka trailing stop lossku wax kaleeto maaha, haddii mar walba haddii aad faa'iida aa gasho, coinka waxaa la soconaya waxa loo stop loss oo ma taqaannaa hadba intii aad degsataa adigaa degsanaya. Taasna waxay kaa caawinaysaa coinku markuu kor uu aadayo inay stop loss la socoto, haddii uu hoos uu aado qiimuhuna isla markii aad ka baxdo. Trailing stop losska inta aad rabtaa u baahan tahay, waxaan leeyahay 5% ba, 10%, 5%, maadaama meme coin ay aad u yartahay. Kadib waxaan leeyahay 100% oo waxayga dhan waa wada gadaya mujida. Trailing stop loss baa la socota. Trailing stop losskan mar walba waa la soconayna. Maalin alle mar alle iyo marka taqaanaa coinkan uu kor uu sameeyo, stop losska waa la soconaysa, laakiin markuu hoos u aado marna la socon mayso oo positionka waxaa uga baxaysaa, si fudud baa uga baxaysaa. Marka kan ugu dambeeya baan u imaan doonaa oo ah marka koowaad dhammaantood aan iska wada xirin. Waxaan fahnay qaabkaad u iibsanaysa, waxaan fahnay maxaa la jiray waxyaabihii o dhan baa fahnay, stop loss waxyaabahaas oo dhan. Hadda waxaan rabaa coinka inaan ka baxo. Sidee uga bixi karaa? Isla sidoo kaletaa samaynaysaa. Qaybta buy bay ahayd, sellka imaanaysaa. Kabacdi waxaa leeyahay market baa leedahay. Yani ani waxaan rabaa isla hadda inaan ka baxo meeshan, aniga waxba iima soo wado. Kadib waxaan leeyahay 100% baa dooranaya. 100% markaa doorto, waxaa leeyahay okay baa leeyahay. Automatically waan ka baxay. Profit and losskiin xaggana uga jeedaa ma jeedaa? Profit and losskii haddii ay Solana ahayd iyo haddii kaleeto waxaa ka arkaysa xaggana ka arkaysaa wixii faa'iida aad samaysa, wixii khasaara aad samaysa. $6 aan geliyey een waxaana khasaaray 38 senti baan khasaaray. Hadda waxaan isleegi doonaa waxyaabaha aad u baahan tahay intaadan coinka aadan gelin in aad arkayso ama aad u baahan tahay inaad eegto oo kaa soo horbaxaya. So xaggan oo kaleeto markaan imaano, qaybta terminalka kaleeto markaan imaano ama tradingka markaan imaano, oo kaba soo qaado kaleeto 67 oo kaleeto aan ku dhufano, waxaa laga yaabaa waxyaabo badan inay naga soo baxaan. Marka waxyaabaha kan maxay yihiin? Marka waxyaabahan waxay kutusinayaan alpha groupska iibsanaya, gadaal uga hadli doonaa. Sidoo kaleeto waxay ku tusin doonaa buygaaga. Marka buy markaad aragto, like waa adigaa iibsaday. S markaad aragtona waxa weye adigaa gaday. Tusaalayaal badan baa rabaa inaan tuso. Kan oo kaleeto aan eegnay. Sidoo kaleeto waxay ku tusin doonaan automatically, waxay ku tusin doonaan influencerada, influencer iibsanaya. Dadkan waa influencer, waa keef. Uma baahan xataa inaad ma taqaannaa wallet trackerka ku xirto, automatically iyagaa kuu soo xilaya. Waxay kaleeto ku tusinayaan Top 10 holderska meeshay ku iibsadeen. So xaggan oo kaleeto waa meeshay ku iibsadeen, 74,000 oo dollar bay ku iibsadeen. Meesha uga baxayana waxa waaye 68,000, oo inta dadka ugu badan waxay sheegaysaa in ay khasaare ay ku jiraan. Marka tan maxay kaa caawinaysaa? Haddii dee dadku meesha ay ku galayeen ama whalesku meesha ay ku galayeen haddii aad gasho, chanceska faa'iida ku samayn karto way yara ka badan tahay kuwa kaleeto. Marka coinkeetaa rabaa inaan tuso qaybta sugba aan eegnay, qaybta trencheska aan eegnay. Coinkan keetaa qalin jabiyey ama memo keeto aan eegno mar labaad. May coinkeetaa rabaa inaan tuso. Toilet oo kaleeto aan eegno. Saa ujeedo kaleeto, sidoo kaleeto wuxuu kutusinayaa wuu isbedelayaa. Marka top 10 holderska waxyaabaha mataqaanaa meeshay ku iibsadeen inaa eegto aad bay muhiim u tahay. Waxa kaleeto raba inaan tuso waxa waaye oo aad ku muhiim u ah oo aad u baahan tahay inaa eegto waxa waaye qaybtan way. Qaybtan marka waxay kutusinaya data information bay kutusin doonaa, xog bay kutusin doonaa. Adduunkana waxa ugu muhiimsan waa xog waay. Xogta marka maxay tahay? Iyo security. Top 10 holdersku intay haystaan 22% bay haystaan. Normally 25 inay ka hooseeyaan baa fiican. Weliba coinku markuu yaryahay baa laga yaabaa 20% 30 xataa inay gaaraan, laakiin ugu yaraan waxaa u baahan tahay coinku markuu muddo badan uu jiro hal saac ugu yaraan 20% ama 25 wax ka hooseeya inuu jiro. Devku intee coin buu intee percent uu haystaa? Devka wuu wada iibiyey, waxba ma uusan haysto. Snipersku intee haystaan? Waxba ma aysan haystaan. Marka xaggan oo dhan markay cagaarkay tahay waa wax fiican, laakiin wax xadidan maaha. Haddii cagaar tahay wixii safe maaha micnaheed. Keliya waxay kuu sheegaysaa wixii mataqaana waxaa moodaa in uu inaysan xumeyn baa moodaa. So insidersku waa dadka coinka loo diray aan iibsan, 66%. Marka tan coinku markuu cusub yahay ma aysan fiicna, runtaa idiin sheegaya, laakiin coinka maadaama 2 bilood uu jiray, exchange badan inuu ku jira laga yaabaa, oo exchangeada mataqaanaa loo diray taasay keenaysa 66% inaa noqdo. Bundleku waa inuu 30% isaga laftigiisu ka yaraa weliba coinku markuu cusub yahay. DEX-iga ma la bixiyey? Xayeysiinta ma la bixiyey? Waa la bixiyey. Tan normally qasab maaha, laakiin iska yaro fiican tahay. Xaggan baa aad u muhiimsan. Fresh baa iska coins, walletyada cusub oo coinkan gala waa maxay? Marka waa red flag wey coinku weliba markuu cusub yahay. Coin cusub aan tuse ama memo keeta eeganaa. So fresh holding waxa weeye dadka walletka cusub la soo galay waa in ay yar yihiin. Marka qofku haddii uu wallet cusub uu sameynaya, haddaa aragto 20 qof oo wallet cusub sameeya oo coinka galay, micnaheedu waxa waaye dadkan waxbay damacsan yihiin. Qofkan waa inuu walletka hore u isticmaali jiray, uu trade gareyn jiray. Marka dadkan waa dad mataqaana insiders, waxbay damacsan yihiin, ama scam bay rabaa inay sameeyaan, ama coinka inay pump gareeyaan bay rabaan. Labada dhinac way noqotaa. Sidoo kaleeto mint authority iyo freeze authority dhammaantood waa inaa wada eegto inay wada xiran yihiin. Marka qaybta kaleeto ku xigta waxa waaye xaggaas kaleeto markaa timaado qaybta tradeska. Markaa timaado, haddii aad rabto xagga waa gashan kartaa qaybta tradeska, oo waxaa kuu soo baxay dadku waxay trade gareynayaan automatically. Yani qofkan oo kaleeto $3 buu geliyay, qofkan 270 buu wuxuu geliyay market cap markuu xaggaa u marayay. Waxyaabahaas inaa kuu soo baxay. Marka kan waa order booki waaye. Kadib waxaa arkaysaa holderska. Marka holdersku waa dadka coinka hadda haysta aan iibsan. Yani waxay kuu soo baxaya liquidity poolka waa ka tegaysaa. Liquidity poolka waa meesha liquidityga haysa, soo tan muhiim maaha inaad eegto. Marka intaasoo qof waxay haystaan, maxaa la jira, coinkana haystaan, profit and losskooda wuxuu baa ku ogaanaysaa, xogtooda dhanaa ogaanaysaa. Haddii aad rabto si analyze garan kartaa qofkan oo kaleeto profit and losskiisu waa maxay, muxuu iibsanayay, positionada uu ku jiro waa maxay. Sidoo kaleeto waxaa u baahan tahay inaad eegto percentage haysto. Tusaale kaleeto qofkan QB ay ku qoran tahay waxa haystaa 1.5% uu haystaa, wuxuuna u qalmaa 1,160. Walletka uu lacagta kasoo dirsana waxa waaye Binance waaye. Marka kan waxay kutusinaysaa xog bay kutusinaysaa. Top traders haddii aad rabto, dadka mataqaanaa coinkan lacagta ka sameeyey oo kaleeto oo trade gareeyay waa kuwa kan oo kaleeto, oo qofkan oo kaleeto wuxuu ka sameeyey 2,000 $3,000 lacag ku dhow. Haddii aad rabto waa eegeysaa tradeada uu qaato si aad xog aad u hesho. Meesha kaleeto ugu muhiimsan waxa waye devku. Devkan waa dev nooceeya? Devkan waxa uu sameeyey 132 coin buu sameeyey. Coininkii uu sameeyey oo dhan xaggana ku ogaanaysaa. Coininka qalanjibiyey waa 3%, yani 120 boqol iyo wuxuu sameeyey 32, afar coin baa qalanjabiyey. Haddii aad rabto waa sii track garayn kartaa, gadaal aan uga hadli doona sidaa wax u track garayn doonto. Marka tan waxa waaye waa yani guud wixii aad arkaysa aad u baahan tahay inaad mataqaanaa aad ogaato ama aad fiiriso. Runtiina ahaan waxaan aaminsanahay meeshan aad bay muhiim u tahay. Sidoo kaleeto holderska inaad analyze garayn karto dadku waxyaaba ay iibsanayaan. Hadda waxaan isla eegi doonaa Alpha Tracker. Waa shayga muhiimka Axiom uusan lahayn, GMGN uusan lahayn, anaan aaminsanahay uu lacag badan uu ku samayn karo. Maxaa yeelay waxaad helaysaa si free ah alpha groups waxyaabaha ay iibsanayaan. So halkaa ma jeedaa alpha group baa ku qoran, waa soo saaraysaa. Marka xaggan waxaa kugu soo baxaya screen baa kaga soo baxaya. Waxa uu sheegayaa waxa waaye guruubyada lacagta oo privateka maxay iibsanayaan ama maxay scan garaynayaan. Hadda tusaale kaleeto Potion oo kaleeto coinkan error 6 daqiiqo ka hor bay scan gareeyaan. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiiso coinkan maxay u scan garaynayaan, aad xog aad hesho. Saa ujeedo volumekiisu aad u badan yahay. Marka waxbaa jira. Tan waxay ku tusinaysaa lacagtu xaggee jirtaa. Runtiin aan ahaan waxaan aaminsanahay waqtiyada ugu dambeysay waa shayaasha ugu muhiimsan, waxyaabaha ugu muhiimsan Axiom ma uusan lahaa, waana sababta aan terminal ama Badri aan ugu soo wareegay aan u isticmaalo. Marka Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso, okay, kan oo kaleeto xaggan ma ku xiran karaa ama meel kaleeto ma geysan karaa? Haa, ani dhinacaasoo kaleeto rabaa inaan ku xirto meesha ugu dhinac ugu mataqaana geesisa. Xaggan aan doonaya, dark right kan doonaya, xaggan buu iigu jiraa. Dee mar walba mataqaana meel walba aan tago xaggan aan ka arkaya oo dadka guruubyada mataqaana lacagta lagu galo qaarkood $200, $300 lagu galo, waxaan ku helaya si free aan ku helaya. Hadda Serenity oo kaleeto coinkan fear la dhaho bay iskaan garanayaan. Aan fiirino laba 10 second ka hor. Saa ujeedaan oo kaleeto volume badan buu leeyahay. Marka tan ani ahaan waxaan aaminsanahay waa feature muhiim. Saa ku sheego kaleetona meel alle iyo meesha aad rabto mataqaana baad ka dhigan kartaa. Haddaa rabto midigtaa geysan kartaa. Hadda waxaan rabaa newska inaan la socdo, Twitter trackerka sida ugu xiran karaa? So Twitter tracker free ay leeyihiin oo aad u dheereeya. Xaggaa muujida xfeedka waa ku dooranaysaa. Marka aad doorato waxaa kusoo baxaya Twitter tracker aa kusoo baxaya. Haddii aad rabto waa weyneyn kartaa haddii uu kugu yaraado. Kanna wuxuu kaa caawinayaa inaad ogaato dadku maxay tweet garaynayaan. Marka laba mid baad samayn kartaa: setupka iyagu ay kuu dejiyeen, waxyaaba ay kuu dejiyeen inaad isticmaasho oo dee dadka mataqaana ay follow garaynayaan inaad mataqaana adigu aad follow garayso. Anahana saasa kugula talinaa. Akoono khaas haddii aad rabto waa samayn kartaa. Marka waxaa laga yaabaa in tan ay ku dhibto. So dhinac sida mataqaana alpha trackerka kuto dhinaca kan kuto ma dhigan kartaa? Haa, calaamadaasaa dooranaysaa, leftiga dooro. Leftiga markaad doorato xaggan kuu siyaadaya. Saa ujeedo xaggan alpha trackerka waa kugu xiran, xaggan Twitter trackerka waa kugu xiran, graafkan waa ujeedaa newskii marka ma uusan ku dhaafayo. Marka hal su'aal baa laga yaabaa inaad weydiiso oo aad tiraahdo, haddii aan rabo inaan dad khaas aan trade gareeyo ama akoono gaara inaan trade gareeyo, sidee u samayn karaa? Maxaa yeelay ani ma aan rabo waxyaabaha akoonada ay siiyeen. Waxaad dhegeysaa meesha track ay ku qoran tahay. Meesha track ay ku qoran tahay markaad tagto waxaa leedahay xagga markaasaa dooranaysaa tracked account baad dooranaysaa. Tracked accountka markaad doorato xaggan ku dhufanaysaa, usernameka gelinaysaa. Tusaale kaleeto kaba soo qaadi karto Elon Musk. Elon Musk waad dooranaysaa. Kabacdi waxaa leedahay save baa leedahay. Save markaad tiraahdo waxay kugu darayaan usernameka aad dooratay. Oo hadda waxaan saa aan u track garaynaynaa Elon Musk saa u track garaynaa. Sidoo kaleeto waxay ku leeyihiin popular, yani waxyaabaha caanka ah oo kaleeto. Hadda rabto xaggan ka dooranaysaa, ABC News oo kaleeto waa ku darsanaysaa. Adiga marka xor u ah. Snoop Dogg oo kaleeto waa ku darsanaysaa. Marka dadkan waxa ay tweet gareeyaan any minute, wax walba ay tweet gareynayaan wuxuu kaaga soo baxaya xagga. Soo Elon Musk oo kaleeto 6 saac ka hor waxa uu tweet gareeyey, tweetkan uu tweet gareeyey. Marka tan ani ahaan waxaan aaminsanahay waa feature aad iyo aad u wanaagsan, qof kastana inuu haysto ay u fiican tahay. Marka hal wax baan ku tusaanaya intaana ka bixin. Ani ahaan waxaan sameeyaa Twitter trackerka xaggan gashtaa. Twitter trackerka marka xaggaa gashto aadna wax aad search garaynayso, waxaa laga yaabaa inaad mataqaanaa wixii viralkana aad la socoto, newskii ugu dambeynaa aad la socoto, coinka cusub markuu yimaado isla markii aad noqoto qofka ugu horreeyo iibsada. Marka wallet tracking sidee u samayn karnaa hadda? Waa shayga ugu muhiimsana. Dadku waxay iibsanayaan ama waxyaabaha aan ku xirtay sidee ugu xiran karaa? Marka xaggan sida Axiom kaleeto wallet buu leeyahay, wallet tracking uu leeyahay. Marka maadaama aad usoo wareegeyso terminal ama Battery, walletka wuu yani waxba kuma jiraan. Marka haddii aad isticmaali jirta Axiom, sidee Axiom walletka ay kugu jira aad xaggan aa usoo gashan kartaa? Taasaan isla eegi doona. Kow, marka waxaa imaanaysaa Axiom baa imaanaysaa. Axiom markaad timaado, qaybta waxaad tegaysaa managerka gelaysaa mujida. Qaybta managerka markaa gasho waxaa leedahay export baa leedahay. Yani walletkayga dhan waxaa rabaa inaad la baxo. Export markaad tirahdo aad copy garayso, walletkaaga dhan waa copy garaysanaysaa. Kabacdi waa soo qaadanaysaa. Kadib marka aad timaado Battery, marka aad timaado ama terminal markaad timaado, waxaad leedahay aad import. Meesha import ku qorantaa ku dhufanaysaa. Import markaa ku dhufato paste baa dhehaysaa. Paste markaad tirahdo, import markaad tirahdo, walletkaaga dhan buu kuu keenaya. Adigoo aan islurin si fudud waxaa ugu soo wareegaysaa Axiom, maxaa usoo wareegaysaa xagga. Okay, sidaa marka aan sameeyo waxaa xigi doona sidee mataqaanaa xaggan ugu soo gashan karaa sidoo kaleeto ama wallet trackerka dadku waxay iibsanayaan aan mataqaanaa u arki karaa. Sidoo kaleeto walletka ku dhufanaysaa, waxaad dooranaysaa qaybta tradekaa dooranaysaa mujida. Hadda good trader, early, waxyaabahaas dhan waxyaabay iibsanayaan bay soo baxay. Tusaale kaleeto qofkan oo kaleeto waxa uu iibsaday Sun coinka lagu magacaabo, wuxuuna geliyey 91 0.9 Solana geliyey. Market capkun wuxuu marayaa 21,000 buu maraya. Marka waxaan rabaa xaggan dhinacan midigteeda inaan gashto. Kabacdi xaggaasoo ku dhufanaysaa, xaggan kaaga soo baxaya. Haddii aad rabto waa weyneyn kartaa si aad wax badan aad u aragto. Kan haddii aan rabo alpha tracker waa iska xiraya. Okay, marka sidee marka hadda waan aragnay sida aan ula soo uga soo wareeganaha Axiom, aan uga soo wareeganaha, aan u imaanaha maxaa la jiray Battery. Hadda waxaan rabaa in aan ani wallet gaar aan leeyahay ama wallet kaleeto aan soo helay inaan mataqaana aan ku xirto. Sidee samayn karaa? Marka coinkan oo kaleeta imaanaya. Coinkan oo kaleeto waxaan rabaa walletyo kamid ah qof mataqaana faa'iido sameeyey, top traders oo kaleeta rabaa inaan sameeyo. Qofkan kaleeto walletkiisa soo copy garaysanaya. Marka walletkiisa xaggan ka soo copy garaysanaya. Marka soo copy garaysto waxaan ku dhufanaya qaybta manager. Qaybta managerka markaa ku dhufto add wallet baa dhahaya. Add wallet markaan dhaho waan ku dhufanayaa. Kabacdi markaan ku dhufto like mainka ka dhigaya, yani maadaama hal group aan leeyahay. Hadda waxaan leeyahay profit baa leeyahay. Qofkan profit buu sameeyey si aan hadhow aan u xasuusto. Kadib okay baa leeyahay.
Okay, markaa dhaho, saa ujeedo kaleeto, ugu dambeyn wuu ii soo baxayaa. Yani waxaan gashanaya, maxaa la jira, wallet trackerkii aan gashanaya, wuxuuna ka mid noqonayaa dadka aan track garanayo. Haddii aan rabo hadhowda inaan noqdo oo tradeka aan arkona, xaggan aan kala soconaya. Marka trigger baan ku tusinaya. Haddii aad rabto inaadan arag dad mataqaanaa 5000 oo market cap coin ah iibsanaya, because inta badan adiga exit liquidity noqonaya, waxaad samaynaysaa si kaleeto aad samayn karto waa jira aad ku filter garan karto. Waxaa imaanaysaa xaggan, imaanaysaa qaybta settingka imaanaysaa. Waxaa u malaynaya qaybta filterka ahayd isuga. Qaybtan filterka imaanaysaa. Qaybtan filterka markaad timaado, waxaad dooranaysaa market capka ugu yar qofku ku geli karo. Marka anigoo kaleeto waxaan dhahayaa 20K, yani qof 20,000 ka hooseeya coin trade garanaya ma aan rabo. Marka markaan xaggaa ku dhufto, market capka ugu yar dadku mataqaana ay trade garayn doonaan ama notification soo dhici doona wuxuu noqon doonaa 20,000 oo market cap. Tanna waxay iga caawinaysaa inaan arko ugu yaraan coininka macquulka. Hadda waxaan rabnaa lacagteena inaan la baxno, faa'iidaan sameynaa ama khasaare galno. Waxaan rabnaa Solanada inaan la baxno, aan meel kale aan ku dirsano. Sidee u samayn karnaa? Waxaa imaanaysaa xaggan, imaanaysaa xaggan. Markaa ku dhufato, manage baa dhehaysaa. Manage markaa tiraad, pagekan uu keenaya. Si kaleeto waa ku imaan kartana way jirtaa. Waxaad tegi kartaa meesha ay portfolio ku qoran tahay. Waxaa imaanaysaa xaggan, imaanaysaa qaybta walletka ku dhufanaysaa. Marka xagga mawjeeda walletka aan isticmaalayna waxa way kaa waayo. Ka bacdi xaggan waxaa ku taala mataqaanaa withdraw waa taala. Withdraw waan ku dhufanaynaa, waa lacag la bixidda. Marka lacagta walletka aad lacagta kula bixiso, waxaa gelinaysaa magac baa u samaynaysaa. Xaggana waxaa gelinaysaa addresska gelinaysaa. Addresska markaa waxaasoo dhan aad geliso, create markaa tiraahdo, lacagtaadi waa la baxaysaa oo lacagtaadi waa ka dirsanaysaa.